From Ethiopia and Somalia, my brothers Taye Atske Selassie and Ahmed Moalim Fiqi. Turkey, with its long-standing relationships and extensive cooperation with both Ethiopia and Somalia,
Shirkii Ankara oo lagu kala tagay ee Turkiga oo sheegay inay Soomaaliya ku qasbeen aqbalaadda heshiiska MOU-ga ee Somaliland iyo Itoobiya. Somaliland oo Turkiga kulan deg deg ah la yeelatay, fariin ay u dirtay dowladda Turkiga iyo Turkiga oo aqbalay dalabaadka Somaliland. Soomaaliya iyo Itoobiya oo ku kala tegay wadahadaladii iyo Itoobiya oo si cad u sheegtay inaysan ka baaqsan doonin aqoonsiga Somaliland oo saacadaha soo socda ay ku dhawaaqayso. Xogtaas oo dhammaystiran ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaan, saaxiibayaal. Hagaagka daawadee. Maalmihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada aada u haystay heshiiska MOU-ga ee Somaliland iyo Itoobiya ay wadagaleen, heshiiskaas oo meel sare gaaray. Ugu dambeyn waxa u muuqdaa in xilligan weli Soomaaliya ay wado dadaalo ay dooneyso in heshiiskaas ay kaga baajiso, taas oo ay Somaliland iyo wadamada caalamku diidan yihiin. Wadamada caalamka ayaa bilaabay inay isu kala garxaaraan Itoobiya iyo Somaliland iyo Soomaaliya, si gaar ah Itoobiya iyo Soomaaliya oo isku haya heshiiska. Itoobiya waxay sheegtay inaanay Soomaaliya kala hadli doonin arrin la xiriirta badda iyo heshiiska MOU-ga, balse arrin kasta oo xiriiradooda dib loogu celinayo ay kala xaajoonayaan Soomaaliya, taasoo keentay in Soomaaliya iyana ay ka cadhooto in Itoobiya si cad ay u sheegto inay aqoonsanayso Somaliland. Haddaba magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga waxaa ka socday shir saddex geesood ah oo dhinacyadaasi ay lahaayeen, taasoo keenay in shirkaas uu fashilmo. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay sii wadi doonaan wadahadallo ka socda Ankara oo aysan wax natiijo la taaban karaa kasoo bixin, sababtuna ay tahay in Soomaaliya ka caraysan tahay tallaabta dowladda Itoobiya. Wararka ka imaanaya waxay halkaasi sheegayaan natiijo la-aantii kala tag uu kusoo dhammaaday kulan la isugu keenay wakiilada kale matalaya Soomaaliya iyo Itoobiya oo la rabay in xal lagu gaaro khilaafka labada dal. Xogtaan helnay waxaan ku xaqiijinay in wafdiga Muqdishada kooxda fashilantay ay ku adkeysteen inaysan arrinta heshiiska laga laabto, halka Itoobiyana ay sheegtay in heshiiskaas ay saxiixdo ay aqoonsanayso Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo keentay in kulankuu socday Axmed Macalin Fiqi uu ka caroodo tallaabtaas. Axmed Macalin Fiqi oo ah ninaan khibrad badan u lahayn wasaaradda arrimaha dibadda ayaa garan waayay goob iyo hal u dhaqaaqo. Kulanka ayaa ahaa mid ku yimid codsi ay dhinacyo kala duwan sameeyeen, waxaase taas beddelkeed Itoobiya si cad oo aanan maldahnayn u sheegtay in ka baaqashada heshiiskaasi kalaabashadiisu ay tahay tallaab aan xilligan laga fili karin waddan Itoobiya oo kale ah Somaliland ay aqoonsanayaan. Miiska wadahadalka dowladda Soomaaliya wax walba ay soo saartay, Itoobiyase waxay ku adkeysatay inaanay ka laaban heshiiskaasi ay la gashay Madaxweyne Biixi si loo gudagalo wadahadalkana. Tallaabtaas ayaa lagu qaaday Itoobiya. Kulanka ayaana lagu kala tegay. Hakan Fidan oo garbihiis ay taagan yihiin dhiggiisa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxa uu sheegay inay kulamada sii socon doonaan, dibna la isugu laaban doono, walow uu bannaanka si qeexan u sheegay in tallaabooyinkaas ay yihiin kuwa ugu horeeya ee xilligan dhibaatada ah, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Si kastaba, Turkiga iyo Soomaaliya oo xiriir uu ka dhexeeya ayaa muddooyinkii u dambeeyay Turkidu waxay bilaabeen inay cadaadis saaraan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, cadaadiskaas oo qeyb uu ka yahay in heshiiska MOU-ga mar walba qasab ay tahay in dowladda Soomaaliya ay aqbasho. Sababtuna waxay Turkidu ku sheegeen inay sabab u tahay in heshiiskaas aan laga laaban karin oo tallaabooyinkii hanaanka ay dowladda Somaliland iyo dowladda Turkigaba u martay uu yahay mid sax ah oo aysan xilligan ka laaban karin dhinacyada, sida lagu yidhi warka ka soo baxay. Shirkii Itoobiya iyo Soomaaliya ee dalka Turkiga natiijo la-aantiis waxa uu muujiyey in tani ay durbaba kala tagaan. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in bishii Setembar ay kulan labaad labada dhinac ku yeelan doonaan isla Turkiga. Sidoo kale ma jiraan wadahadallo si gaara ay u yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee Muqdisho iyo Addis. Waxaase dhex fadhiyay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan, kaasoo la sheegay inuu kusoo dhammaaday rajo la-aan, iyadoo dowladda Turkiga ay aada ugu dadaashay in la gaadho isfaan lagu sii wadahadlo wadahadallada labada dhinac ee natiijo la-aanta kusoo dhammaaday, balse ku guuldareystay in isfaan hordhaca lagu gaaro. Sida warka kasoo baxay Turkiga lagu yirina, waxay dhinacyadu ka shaqeyn doonaan in heshiisyo horleh ay sii gaaraan, taasoo Somaliland heshiiskeeduna aanu saameyn doonin, sida ay yiraahdeen. Dowladda Somalilandna Waxay sheegtay in heshiiskaas iyo wax walba oo halkaas ka soo baxa aanu quseyn Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Haddaba iyadoo tallaabtaas ay jirto ayaa dowladda Turkiga waxay geysatay in ay Somaliland iyo Soomaaliya ay isu sheegto in Soomaaliya ay tahay in maanta ay aqbasho heshiiskaas MOU-ga. Haddaba wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga oo tallaabadahaas iyo shirkaas ka socda Ankara ka duulaya ayaa kulan deg deg ah waxa uu la yeeshay qunsulka guud ee Turkiga ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda Doctor Ciise Kayd Maxamuud ayaa xafiiskiisa kula kulmay qunsulka guud ee Turkiga u fadhiya Somaliland, Master Levent Keri, kaasoo la yeeshay kulan deg deg ah oo loogu hadlayo xiriirka Somaliland iyo Turkiga iyo in xiriirkaas aanu god cad ku dhicin oo godkaas mugdiga aanu u horseedin tallaabooyinka qallafsan oo ay Soomaaliya qaadeyso. Turkidu waa ay ajiibeen dalabka Somaliland oo ah in kulmo deg dega arrintaas laga yeesho, taas oo Turkigu u aqbalay in xitaa Soomaaliya uu ku qasbi doono inay heshiiska ogolaato. Wasiirku wuxuu la wadaagay walaaca ay xukuumadda Somaliland ka qabto arrimo dhowr ah oo saameyn kara xiriirka labada dowladood ee Turkiga iyo Somaliland. Kulanka wuxuu kusoo dhammaaday is-afgarad ayaa waxaa laisla qaatay in lasii xoojiyo xiriirkii wada shaqeynta dowladaha Somaliland iyo Turkiga, oo ugu dambeyn dhinacyadu isla afgarteen in xiriirkaas uu wax walba ku muhiimsan yahay, maantana loo baahan yahay in adkeynta xiriirkaas laga shaqeeyo, sida mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladaha Turkiga iyo sidaas oo kale Somaliland ay xaqiijiyeen. Dhinacyadu waxay isla garteen in wax walba maanta ay muhiim tahay aqbalaadda heshiiska oo tan ugu muhiimsan ay tahay in heshiiska la aqbalo, ugu dambeyna dhinacyadu ay ka shaqeeyaan taabagelinta heshiiska iyo dhamaystirkiisa. Dowladaha Somaliland iyo Turkiga oo xiriir soo jireen leh ayaa dhinaca kale bilaabay in maanta xiriirkooda wejiyo cusri ay u sameeyaan, iyadoo taas ay tahay tallaab loogu xumeynayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo ka cadhaysan tallaab walbo ay Somaliland qaado, waana cadowga koowaad ee Somaliland ay leedahay Muqdisho. Si walbaba dowladda Itoobiya waxay ku adkeysatay inaanay ka laaban heshiiska, waana sababta keentay in Turkigu si cad u sheegay in Soomaaliya loogu baahan yahay aqbalaadda heshiiska MOU-ga. Taas beddelkeed Soomaaliya ayaa soo jeedisay in Itoobiya haddii heshiiskaas ay ka laabato ay ku wareejinayso dekedda Hobyo. Itoobiya ayaa mar kastaba diiday dalabaadka ka imaanaya dhanka Soomaaliya oo ay tahay in heshiiska laga laabto. Itoobiyana mowqifkeeda waxa uu ahaa in wadahadal iyo xiriirka diblomaasiyadeed lasoo celiyo, balse aanan marnaba laga laaban heshiiska MOU-ga ee Somaliland iyo Itoobiya. Saacadaha soo socda Somaliland waxay heli doontaa aqoonsi Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Itoobiya ayaa tallaab aan ka laabasho lahayn qaadatay, tallaabtaasoo madaxda qaranka Somaliland ay kaga mahad celinayso xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali oo xilligan go-aankaas lama filaan ka qaatay sidii uu taageeri lahaa Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Nabadgelyo daawade.